Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa dharkii ciidda u qaybisay carruurta agoomaha iyo darbishiifta ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtayna waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga farxiyo carruurta danyarta ah.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ogolaaday inaynu ciidsiino dadkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Master Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Axmed, oo ayna la-aantood hawshani fusheen, ogolaadayna in maadaama ay carruurtooda yiidayaan inay carruuraha kale ee agoomaha iyo danyarta intii ay ka gaadhi karaan ay ciidsiiyaan.
Tani waxay ka mid tahay dadaalada wasaaraddu ay bishii Rabadaan ku jirtay oo runtii kala duwanaa, oo halkii laga soomiyey wasaaraddu ay ka shaqaynaysay daryeel bulsho oo badan, ha noqoto mid gaadhsiin raashin iyo mid shaqo oo joogto ah oo ay la dareenahayd, la nolol ahayd bulshada inteeda jilicsan. Tanna maanta aynu ku jirnaana waa in dadkii carruurtii agoonta ahayd iyo carruurtii aynu ku haynay xarunta Maxamed Mooge inaanu soo gaadhsiino dharkii ciidda si ay u dareemaan lexejeclo iyo wadaninimo iyo walaalnimo intaba.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shaqo wanaagsan oo khayr badan weeye dadka in wax la taro, weliba xilligii ku habboonaayo goorahan ciidda in dadka masaakiinta wax la taraa arrin aad iyo aada u qaaliya weeye. Markaa labada mas-uule wasaaradda jooga, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaale weynahaba, runtii waan ku hambalyeynaynaa shaqada qaaliga ah ay qabteen.
Xalfad farxadeed waxa weeyaan xalfad lagu ciidsiinayo oo lagaga farxinayo waxa weeyaan danyarteennii iyo agoonteenii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa waxa weeyaan wasaaraddu shaqada quruxda badan leh ee muhiimadda leh ee ay soo qabatay. Aad iyo aad baan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka igu daro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wax badan baana goobjoog ka ahaa iyadoo sidan oo kale wasaaradda shaqogelintu dadka runtii nugulka ah ay gacanqabashadooda runtii ka shaqaynayso, hadday tahay xeeraru samaynta iyo hadday tahay u diyaarinta wixii kaalmooyin loo awoodi karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka, agaasimaha guud iyo wasaaraddaba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Shaqo culus oo ayaa gacanta ku haysaan oo muxuu ahaa dadkeennii nugulka ahaa, sida khudbadihii hore ka muuqanayena waxaa ka muuqataa, ka dhex muuqanaysa inaa bisha Rabadaan oo dhamma gacanta lagu hayey. Waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay iyo wasaaraddaba waa ku ammaanaynaa, waa ugu ducaanaynaa.
Arrinkaasi dadkaasi bulshadeenna intay ka yihiin waa qiyaasi karaysaan, waa wax aada u yar iminka, laakiin dadka baahana bulshadeenu ka midka ahi ee u baahan taageero, ee u baahan agoomuna intan kuma koobnaa, danyartuna intan kuma koobna, dadka naafadiina intan kuma koobnaa. Marka waxa weeyaan waa bilow baanu nahay annaku insha Allah, laakiin waxaanu gaadhsiin doonaa meel sare insha Allahu. Ya waxaanu gaadhsiin doonaa meel kale. Waxaanu la kaashan doonaa dadka waddanka degan ee waddanka leh noocyadooda kala duwan, bulshadaasi inaanay waddanka dadka ka hadhin, waxbarasho uga hadhin, nolol uga hadhin, cuqdadii gelin oo aanay ka mid noqon, aanay noqon goordhow qaar wax kale inagu sameeyo oo markay weynaadana xoog noqdaan inala coloobo colaadii xasuusta. Marka waan idin salaamayaa, Ramadaan kariim. Ciyaalka iyo hooyooyinka halkan fadhiyana waan salaamaya, ciid mubaarig baan leeyahay. Bulshada reer Somalilandna ciid mubaarig baan leeyahay.